Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo maalmihii ugu dambeeyey ku marayay safar howleed goboladan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa markii uu safarkaasi soo gebagabeeyey waxa uu uga waramay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gobolkani Awdal. Gudoomiyaha ugu horeyn waxa uu ka waramay safarkaasi iyo ujeedooyinka ay kala hayeen ka xisbi ahaan.
Waxaan runtii marka hore jecela inaan u mahadnaqo dhammaan shacbiga ku nool gobolka Awdal iyo Selelba iyo dhammaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii aanu soo marray shacbigii ku noolaa. Waxaanu halkan u nimi marka hore, ujeeddada safarkayga waxay inaanu kormeerno oo xoogaal u noqonno diiwaangelintu siday uga socoto gobolkan. Taana waxaanu runtii waxna raaligeliyey baanu kusoo aragnay in diiwaangelintu si fiican u socoto, in dadku diyaargaroobeen. Hase yeeshee duruufuhu dadka ku jireen waxay ahayn duruufo qallafsan oo abaar iyo raashin la'aan iyo biyo la'aan intaba jirtay, muddo dheerna taagnayd. Marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka iyo jamhuuriya iyo xukuumadda Somalilandba inay hawshaa abaaraha iyo dadka dhibka haysta loo soo gurmado oo weliba degdeg loogu soo gurmado. Waxaanu soo aragnay xoolo dhintay oo isku jira nooc kasta, hadday yihiin dameero, hadday yihiin adhi, hadday yihiin lo. Waxaanu ku soo aragnay waddooyinkoo taagtaagnaa dhallinyaro, dad u badnaa dhallinyaro iyo haween oo haraad oon la liitay, oo waddada aanu maraynay wixii aanu biyo haysanayba aanu siinay iyagoo waddooyinka taagtaagan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan xukuumadda Somaliland iyo beesha caalamkaba in abaarta xun ee ba'an ee ka jirta gobolkaas iyo gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somalilandba degdeg loogu soo gurmo. Marka arrintaas waxaan ka soo jeedinayaa baaqaas duruuftii aan soo arkay.
Mar kale gudoomiye Ciro waxa uu ka jawaabay hadallo warbaahinta uu soo mariyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, islamarkaasina uu ku duuray xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Dee waajib bay ahayd inaannu gudanno oo aanu xoogaal u noqonno, inaannu kormeerno diiwaangelintu say u socoto. Marka waxay la tahay dee hadduu xisbigu waajibkiisa ka soo bixi waayey, xisbiga Waddani inuu xagxagta looma baahnayn. Hadduu cid dhaliilayana annagu xukunkii ma haynee, cidda xukunka haysa inuu dhaliilaabay ahayd. Hadhow cidda codkay cidka siinayaan iyaga xaqu leh, laakiin waxaan soo arkay in shacbigaasi ay isbeddel doonayeen oo aanay diyaar u ahayn inay Kulmiyo mar dambe doortaan shacbigaasi. Waxaan rajaynayaa shacbigaasi cidda ay rumaysan yihiin inay isbeddelka keeni karto inay doortaan. Waxaana kolleyba dareenka iyagu ahaa inay cidda isbeddelka ka sugayaan ay tahay Waddani. Waxaan odhanayaa guud ahaan horta ammaanka xukuumadda ka mas-uula, diiwaangelinta nabadgelyadeeda iyo goobahay ka socotana xukuumadda ka mas-uula. Arrintaasi kolley dhacdo aan la filayn bay ahayd. Xukuumaddaana waajib ka saaran yahay ka warbixinteeda iyo dabagalkeeda iyo cid dembi geysay hadday jirto soo qabashadeedaba xukuumaddaa ka saaran yahay arrintaasi. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gobol kastay joogaan, inaynaan caraqladaynin diiwaangelinta oo aynan wax dhibaato ah shacbi ahaan u geysan aan ugu baaqaya. Tii komishinka doorashooyinka qaranka intaan diiwaangelintu bilaabmin waxaanu ka codsannay in loogu noqdo goobaha laga codeeyo oo aad u yar awgeed. Hase yeeshee waxay sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Waxaanay sheegeen in goobihii aanay hadda kordhin karayn codsiga markaanu u gudbinay. Laakiin marka dadku masalan goob kasta waxaa loogu talagelayaa sanduuq, sanduuqaasi hadduu 500 ka bato in sanduuq labaad la keeni doono.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii u dambeeyey waxaa laga dareemayey degmooyinka kala duwan ee ku yaala goboladan galbeedka Somaliland hirdanka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Boorama Online, magaalada Boorama.